Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashii Romeo ina leh marxaba bikum. Hee, ahla wasahla wamarxaba bikum. Soo dhawaada. Maanta maxaa inoo hayaa? Shaqo yar. Maanta wixii aan qabtay in yar oo ka mid ah ayaan inila wadaagayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Subscribe, like dhac ku siiya. Asxaabta, dharka ayaan ka bilaaba aniga subaxii markaan soo tooso weekendiga. Bahashas hadda aynan tusayo waxa waaye dharka madow ama dharka kalarka sida buluuga oo kale iyo madowga oo kale ayay ku fiican tahay, oo dunta hadhowtii cadcadaan ama waxaa ku sawirmaayo ayay u fiican tahay bahasha. Maasha Allah, dharka madow waxay ka dhigaysaa cajiib bay ka dhigaysaa. Aniga markaan soo aan saabuunada soo iibsanayo, waxaan kusoo darsadaa hal xabo oo madow, si dharka madow ama dharka kalar kale ama buluuga ama buluug maareega aan ugu dhaqo ayaan ugu soo darsadaa. Maasha Allah, dharkii markaan ku guranay oon dharkii intaan dhaqanayno, waxaan sameynaya afakaadhada ayaa, asxaabta, iga xumaatay. Ma ay xumaanin, cabaar ayay talaagada ku jirtay, ma fahantay, aanan isticmaalin. Marka waxaan sameynayaa inta aan ka isticmaali karo oo fiican ayaan ka isticmaalayaa, inta kalena waan khalaas dee, inta aan la isticmaali karin dee lama isticmaali karo. Marka waxaa sir intaad tuuri lahayd, gabdhaha yararkaa timaha ma u marsatid. Way bislaatay un, ma ay xumaan laakiin way bislaatay. Inta madmadowya si waa iska saaraysaa, dhib ma laha, gacanta iska saaraysaa. Inteeda fiicanna waa isticmaalaysaa. Aad bay u bislaatay, way bislaatay muddo talaagada isaga jirtay. Halka waxaan ku haystaa, asxaabta, waa subag aan soo kululeeyey, subaga caadiga oo kan cusbada aan lahayn ah oo aan soo kululeeyey. Halkaas waxaan ku haystaa waa castor oil ama saliidda castorka ah ayaa ka ku haystaa waan ku shubtay, iyo saliid saytuun ayaan ku shubtay. Aniga uma aaba yeelay saliidaha, waa timaha mar walba u fiican yihiin. Asxaabta, waxaan sameynayaa biyo yar ayaan ku qasayaa oo aan ku jilcinaya, waayo ukun ma rabo in aan ku daro, ukun ma rabo in aan ku daro. Marka biyo yar ayaan ku darayaa si uu u shiidmo oo mashiinka ay u shiido, insha Allah. Timaha, maasha Allah, baryahan waxba uma marin gabdhaha, waayo wax weeyaan qabow, qabow ayaa yimid, qabowga waxba lama marin karo winterka inta badan, laakiin kuleylaha maalinta Sabtida ah waan u mariyaa ama Axadda waan u mariyaa, waxun baan u mariyaa nafaqa ah timaha. Laakiin saacadan waxba lama marin karo, waa qabow ayaa jira, asxaabta. Laakiin maanta waa iga khasaaraysaa bahasha. Marka maasha Allah, waa taas markaan soo shiiday, saasay noqotay, creamkaasay noqotay, wax kale kuma daraayo, saasaan ugu marinaya, ugu masaajeynayaa wixii aan gabdhaha yararka ah. Maasha Allah, way iska fiican yihiin inta aad tuuri lahayd ama qashinka iskaga dari lahayd, wax ku nafaceyso, insha Allah. Waayo waxa waaye dad baan haysanin, soo maa, dad baan haysanin. Dadka waxaaga intaad inta isticmaali kartaad u baahan tahay, mar walba isticmaal. Channelkan hooyooyinka ayuu u furan yahay, gabdhaha caruurta yararka korsanaya ayuu u furan yahay, inta dantooda taqaano ayuu u furan yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, maama caruur yaryar korsanaysaan ahay, ininkana rabta inay inii faa'iideyso, iyadana rabta inay faa'iideysto. Maasha Allah, gacan qabta channelka, sii banaanku sii saara, subscribe-ka noo saara, noo sii share gareeya. Gabdho badanaa fiirsada, haddana ima saaraan subscribe-ka, ima saaraan subscribe-ka. Ii saara diya, ii saara, amba waa inii saari lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dharka ayaan soo warwaray, kasoo baxay qasaalada ayaan soo warwaray. Kuwii madoobaana weli way noogu jiraan, laakiin kuwan way ka horeeyeen, maasha Allah. Maxaa kaloo noogu dhex jira? Ilmaha qur-aankooda inaan la ilaawin. Maanta oo kale qur-aanka ayay noo ii leeyihiin, shanta maalmoodba dugsiga ay dhigtaan. Isni Jimcaha iyo Khamiista ayaan fasaxnahay, maasha Allah. Macalinka carruurta qur-aanka igu dhigana YouTube buu leeyahay, dhowr maro horena waa soo share gareeyo. Macalin aad u wanaagsan oo caruurta aad u fahmaya oo caadi isku fahmayaan, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo macalinka, maasha Allah. Maxaan u sameynaya marka? In yaro oo waxaan rabaa in aan ay ku gaaraan cashada ayaan u sameynayaa, in yaroo ay sii cunaan galabta. Bahashan caagan keega lagu samaystaa ama maasha Allah, muddo ayuu hadda ii yaala, asxaabey, oo aanan isticmaalin. 2 sano ama waa ka badan yahay 2 sano caagan yaalaa, wuu iska yaalaa, ma isticmaalo. Maanta iigu horeysa. Marka maasha Allah, waa isla arkeynaa bal maanta su u sameeyo caruurtan keeg yar ugu sameynaa. Sharaxaad buu kale u yeelayaa bay la tahay, sharaxaadda ku sawiran gudihiisa ayuu u yeelayaa malaynaya. Marka waa caaga loogu talagalay ovenada, kuleelka waxba kama dhibayo, ilaa iyo 230 digrii waxba kama dhibayo, laakiin wixii ka badan ayuu ka dhibaya. Wax ka badan maba jiraan umalaynaya, shoolad 250 ka badan ma jirtaan umalaynaya. Maasha Allah, ujeedaan saddex xabo ukun ah, hal xabo vanilia ah iyo sokor yar.
Koobka halfkiisa oo sokor ayaan kusoo daray, ujeedeen, maasha Allah. Waa isku garaacaya, waa isku garaacaya. Weekendiyadoo kale waan u sameeyaa, casriya yar aan u sameeyaa, insha Allah. Marka waxa weya waa wax yaroo maanta, hawshii maanta aan qabtay in yar oo kamida weeyaan. Wax badan baan qabtay, laakiin waa in yar oo kamida ayaan isir asxaabtaada la wadaag, waayo dhiirigelin hooyooyin baa ka buuxa meesha, ma fahamtid? Intay daawatay waa hooyooyin. Allahu mubaarak, hooyooyinka Ilaahay noo barakeeyo, maasha Allah. Waa ujeednaa asxaabta, half koob caanaa baan ku shubay, half saliidaan ku shubay. Waa keegeena caadiga ahaa ayaan u sameeyay aniga. Keegan caadiga normaalka caruurteyda aad bay u jecel yihiin, ama kan shukulaatada ah, labadaas nooc bas bay jecel yihiin, noocyada kale dhama jecla. 2 koob oo bur ayaan ku darayaa asxaabta, oo aan zaaid u buuxbuuxin ayaan ku daray, oo koobka ayaan ku cabiray, waa ujeedeen, koobkan ku cabiray. Meel bay igu shaqashaqanaayeen oo iidii aan waa iska shaqashaqada, waa diyaarsadaa. Halka waxaan ku haysta waa baking powder. Waxaan ku darayaa 10 garaan ama 10 garaan, 10 garaan oo baking powder ayaan ku daray. Qaandada yarta oo kafayga yariista ah ayaan ku daray, waa ujeedeen, oo iyadoo buuxda, iyadoo half yaraan ku daray. Aad bay u yartahay, aad bay zaaid bay u yartahay. Waa isdhexgelina. Haddaan makiinada dhexgeliya asxaabta, way finiinaysaa, derbiga iyo adduunka meel walba naga wasaqeynaysaa. Waa isdhexgeliya, bacdayna mashiinka ayaan dhex marinaya si burbuurka oo dhan uga bao. Haddii kale burbuur ayay dhexda naga yeelanaysaa, cajiinka cajiin cajiin ayuu naga yeelanayaa, maasha Allah. Saasa marka isdhexgelinaya. Markaan isdhexgeliyo ayaan waxaan ku shubayaa weel, bal weelkii baan ku shubayaa, insha Allah. Suu kusoo baxan waa ila arki doontaan. Mar walba iyo mar saddexaad soo dhawaada ayna leeyahay asxaabta, asxaabta cusub badan badan, maasha Allah, badan badan. Channelku wuu korayaa asxaabta, aad buu u korayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Ilaahay hanoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ininkan iniiga baryayaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay uu uga farxiyo, maasha Allah. Caagadii waa tan, saliid yar aan kusoo shuba asxaabta, bur yar ayaan kusoo shubay. Bahashaan aan saliidda ku marsanaya, walaalayaalo, waa iga jabtay kow dhahaya, mana tuuri, subxaan Allah, waa haysta, waan ilaaway markaan suuqa tago inaan mid kale soo iibsado, laakiin iyadana ma tuuro, inaan tuuro weeyaan si aan hadhowto xasuusto mid kale, waayo way jaban tahay, way iga jabtay asxaabta. Kaamirada way dansaneed, waa ilaawe. Gabadheeda waxay igu tiri, "Hooyo, kaamirada way dansan tahay," xabadda u dambeysa markay hartay. Kheyr Allah siiye. Waa kusoo shushubay asxaabta, waa soo aad uma buuxbuuxa, intuu ka neefsan lahaa un baan u reereebaya, inta kale waa ku shubayaa. Keeg yaroo macaan ayuu kusoo baxay, caruurtana way jeclaadeen. Yacni caruurta wax haddaad u sameysad waa isla keegii cuni jireen, laakiin waxaan yareysa sawirka ku sawiran intaasayba rabaanba. Yaab ya istacjab caruurta, maasha, waa iska fani caruurta, masaakiin waaye aan caqli lahayn, iska masaakiin caruurta, wallahi loo roonaado, maasha Allah, tabaarak Allah. Ujeedaan saasuu noqday, gadaa afkii hore saas uu usoo buurmay, sawirkiina saas uga soo baxay, ujeedaan, toos ayuu uga soo baxay sawirkii, maasha Allah. Qurux taartii arooska moodaa oo dabaq dabaqa oo kala ahaayo, yaryariis ah weeyaan uun saas usoo baxay. Ujeeda asxaabta, sawirkii toos ah ayaa soo baxay, toos uu usoo baxay, maasha Allah, qurux miran buu kusoo baxay, saas uu ku macaan yahay la cuno. Laakiin waxaan u sameeyey, waxaan usoo iibiyey isla khrum, isla khrumkaas aan u sameeyey, ama waa cream diyaarsan oo hagaagsan oo lasoo diyaariyey ayaan talaagada uga soo saaray, waa u marmariyey. Waxay u arkaan wax yar oo waxay u arkaan caruurta, maasha Allah, waa iskaga farxayaan asxaabta. Caruurta aad ay ugu farxayaan wallahi, maasha Allah, waa iskaga farxayaan. Saxanka usoo saaray asxaabta. Waxaan sameeyey marka, maadaama dhinacii kore oo soo taagnaa uu soo xoog usoo fuuray, waa soo jaray si saxanku noogu istaago. Haddii kale ma istaagaya, dhinac buu dhacayaa keega, ma fahanteen? Ana dhinacan quruxda badan raba inaan kor soo xijiyo. Sheekadaas weli maka hesheen? Dhinaca kale inaan ku shubaya soo maa? Dhinaca kale haddaan israado ku shub, dhinacan dhulka nooma istaagayo, ma fahanteen? U dhacay, dhinac buu u dhacaya. Marka dhinacii kale oo hoose un baan kor usoo taagay. Isla khruumkan creamkan waa diyaarsan yahay. Saas unbaad ugu shushubaysaa wax saa dee qurux qurux iyo haddaa rabtid inaad wax qurxoon oo kale iyo bac inaad ku shubatay noqonaysaa, laakiin isagu saan unbaad ugu shubi kartaa, si kale uguma shubi kartid. Caruurta saan iskaga farxayaan iyagu, waxay u arkaan wax fiican bayna u sameysay, maasha Allah. Waana wax fiican oo dee caruurta qaar baan haysanin, inta haysata Ilaahay ha u ziyaadiyo, intaan haysana Ilaahay wax kheyr qabo, badel kheyr qabo Ilaahay ha u bedelo. De maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ina leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada channelka, channelkiina weeyey dee, gabadhan waa gabadhiinii, yaa soo dhadhawaada. Waxaan isiri maanta asxaabtaada la qaybso shaqada maanta aa qabatay, yaa wax yar u duubaan isiri, insha Allah. Intaana inii soo duubay de waa ininkaasa. Waxaan leeyahay dee daawasho wacan, inaad ka heli doontaan aan rajeynaya. Supportigina waa xaggiina weeyaan, liketa iyo Iyo share-taba dhinaciina wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa keegii, waa usoo diyaariyey, maasha Allah. Nalka dansanaa, hadda ayaa nalka u daaray, maasha Allah. Waa kaasaa gabalkaa noo dhacaya. Anaga waa galab, laakiin gabalka wuu iska dhacaya, ma fahanteen? Gabalka wuu dhacayaa 10-ka hadiiba la gaaro 4 saac, 10-ka galabnimo gabalka wuu noo dhacaya. Saxaabta, waxaan sameynaynaa, waa u sameeyey casriyahooda yarka ah, cashadoodan ugu tuuraa, baastida suugan dhag ugu siinaya, waa iska ay iska cunaan, dee way seexanayaan markaa kabacdina, insha Allah. Maasha Allah, anaga waxaan wax karsanaa, wax cunaa 6da maqarnimo ayaan Holan wax cunaa, ma fahanteen? 6da maqarnimo ayaan qadadeena caadiga, 6da maqarnimo waayaba, waaba qadadeena, waana lixdiina weeyaan, ma fahanteen? Marka saas wadamada qaara dee sida Soomaaliya oo kale quraac iyo qada iyo casho, laakiin Holland maya, waaba lagula yaabay haddaad tiraahdid bariis ama baasta waxaan cunaya 12-ka duhurkii, maxaa kugu dhacaa lagu leeyahay. Maasha Allah, waa usoo kariyey baasta yar aan usoo kariyey, maasha Allah. Halkana sharaabkooda aan ku qasayaa, fruit yar halkan, saddex fruit kala nooca igu jira, afakaadhadii oo half aan xabad kaloo talaadadii ku jirtaa inta fiicneed kasoo goostay, maasha Allah, cambe yar iyo qudaarta isku jirjirta oo frozenka waaye. Insha Allah waa isoo shiidayaa, qadadoodan siinayaa. Dee waaba taasaaba, nin walba waxaan kuri koobkiisa sharaabka oo waxaan kuri fitamiinka ah iyo baastidiisa rig isku siinayaa. Ansalaata ansalaata ilmahan iyaga ma cunaan, ma jeclo. Khalaas, waa isku dhamaatay waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka inta soo dhameysana, alaabteena iska dhaqanayna, waxayna iska nadiifinaa, jikada iska nadiifinayna. Dee waa la kala seexday oo walaashiin Ruumi ina leh sidaas i nabadgeliyo iyo video dambe oo kan ka qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtid.